Asalaamu calaykum khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan joognaa maanta magaalada Oslo ee waddanka Norway, halkanoo lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen dhammaan xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kala duwan ee waddanka Norway.
Magacayga waxaa waaye Maxamuud Cali, waxaan ka imi Bergen. Waxaan u imaanay Oslo inaan ka qayb galno shirka isdhexgalka bulshada Soomaalida ah iyo ajnabiga guud dhammaantood iyo bulshada Norwejiga ah 2018 la qaban qaabiyo.
Waa mahadsantahay.
Waa Dalmar Shirwac weeye. Waa sida walaalkay Maxamed uu sheegay, waxaa weeye kulankan wuxuu ahaa kulan lagaga arrinsanayo isdhexgalka dadka Norwegianka iyo dadka ajnabiga guud ahaan.
Waaya, dad badan oo Soomaaliya oo waddanka Norway degan ayaa ka dhur sugayay shirkan, waxyaabaha looga hadlay iyo waxa dan u ah Soomaalida. Bal maxaad ka sheegi kartaa nuxurka shirkan, waxa uu Soomaalida u tarayo? Waxaan ku horeynayaa Maxamuud.
Shirkan wuxuu u tarayaa waxyaabo badan oo nacfi leh ayaa ka soo baxay oo bulshada Soomaalida dhinac badan, dhinacyo badan uga noqon kara wax wanaagsan. Qaybta ugu muhiimsan waxay tahay laga hadlay in suuqa shaqada in dadka loo simo oo midab kala sooca iyo dadka maxay ahayd dhinaca cilmiga ama haysta dhibaato ay ka haysato soo gelidda suuqa shaqada in loo fududeeyo oo si loogu abuuro shaqo abuur lagu sameeyo dhammaan dadka ajnabiga ah oo Soomaaliduna marka ay qayb ka noqonayso. Qodobada kaloo ka midka ah oo Soomaalida quseynayo waxay tahay oo laga hadlay arrinta la xiriirta waxyaabahan la yiraahdo social controlka ama controlka bulshada ee laysku hayo, in iyadana wax laga qabanayo oo dadkii ay noqonayaan dad in laysku wada furo oo dadkan kale aaminsan in ama diin ha lagugu faquuqo ama ha noqoto culays kale oo midabkaada ha noqoto, in iyadana lala dagaalamayo oo dadku ay noqonayaan kuwa mar walba u shaqeeya in isdhexgalka la fududeeyo si bulshadu ay u noqoto mid iswada leh oo wax soo saar samayn karta.
Waay, arrintaas isdhexgalka waan ka doodi doonaa iyo sida loo darsay. Laakiin marka hore waxaan jeclahay bal inaan Dalmar weydiiyo baahida keentay shirkan.
Walaal, shirkan waxaa weeye wuxuu shirka ugu horreeyay maaha, waa shir soo socday oo sanad walba la qabta weeye. Waana shir runtii dan weyn noogu jirto haddaan Soomaali nahay. Waxaa weeye waxa lagu falanqeeyey waxaa ka mid ah waxbarashada kale, tusaale ahaan haddaan soo qaato oo muhiim ah. Kuma jiro wadamada oo top ah, macnaha ugu sarreeya kuma jiro. Waxaan ku jiraa wadamada mataqaanaa ugu dambeeya, afarta wadan ugu dambeysa dhinaca waxbarashada ayaan ku jiraa. Laakiin waxyaabaha faniga oo lagu soo qaaday meesha oo aan scoorka ku sameynay waxaa ka mid ah intaas garna lagu siiyey inaan nahay qaxooti cusub. Macnaha waxa weeye markaad waddan ku cusub tahay, macnaha horumarkaad samayso waxay ku xiran tahay xilliga aad waddankaad degan tahay, intaa waddanka degan tahay. Soomaalidu waa dad qaxootiyo cusub weeye
Marka baahida haddaad ka hadasho, maxaa baahida keentay shirka in la qabto? Ma baahi ka dhalatay in Soomaalidu ay la darso oo ay muhiim tahay inay bulshada dhex gashaba, mise waa baahi dowladda xaggeeda ka timid oo baahida keentay in shirkan la qabto?
Baahida keenta horta waxa weye shirkan inaan u fahanno weeye, maaha shirkan shir Soomaalida loo qabtay maaha. Shirkan waa shir national ah oo ajnabiga guud ahaan, xataa kuwa Yurubiyankana Allah ka dhigay, khuseynaya weeye. Marka waxa weye waa shir national ah weeye, waa dialogue, wada hadal iyo wada tashi ah. Waxaana keenaya waxa weeye waxaa la rabaa in lala dagaalamo shaqo la'aanta, waxaa la rabaa in lala dagaalamo mataqaana waxbarasho la'aanta, waxaa la rabaa in lala dagaalamo dadkan cayrta qaato, guryaha iska fadhiyo oo mataqaana waqtiga ka dhumay, mataqaana in fadhiga laga kiciyo. Waxaa la wadaa mataqaana dadku inay ayagu noqdaan dad canshuurta bixiyo oo mataqaana ka qayb qaata dhismaha waddanka. Waxa weeye waa midda haddaan ka hadlayno Soomaaliya kale tusaale ahaan soo qaadano. Waxa weeye muhiimadda ay leedahay canshuur bixintu yaad ka arkaysa halkaas. Macnaha waxa weeye annagii ajnabiga ahaa nala leeyahay ka qayb qaata waddanka dhismihiisa, canshuurta bixiya oo shaqaysta. Laakiin dowladdu waxay rabtaa inaan noqono dad wax soo saara. Waxaa kaloo lagu soo qaato muhiima Soomaalidu inay xarifiin ku yihiin abuurka shaqada. Macnaha waxa weeye dadkan businesska ka sameeya oo kale oo ay dowladdu diyaar u tahay mataqaana inay maalgeliso, gacan qabato oo mataqaana ay loo arko mataqaana dad isdabar ay leeyihiin. Marka muhiimadda uu leeyahay shirkan Soomaalida waxaa weeye in dhinacyada la dagaalanka cunsuriyadda, dadka shaqada bannaanka ka taagan oo loo fududeeyo, waxbarashada mataqaana aan beejkan kaga jiro la arko, Soomaalida lagu ammaanay iyo dadka kaloo ajnabiga ah in mataqaana hididiilaha ay carruurtooda siiyaan dhinaca waxbarashada. Sababta waxaa qofka Soomaaliya waxa weeye iyo dadka ajnabigaaba in ay priority-ga siiyaan ilmahooda inay wax Qabsadaan dhinaca waxbarashada gaar ahaan. Marka waxyaaba badan baan ka faa'iidnay runtii oo ummadda noogu jirta guud ahaan.
Waay. Maxamuud, maxaad adigu ka fahamtay markaa shirka waxyaabihii looga hadlay? Maxaa gaar ahaan ku xiiso geliya oo isleedahay waa muhim haddii Soomaalidu ay ka faa'iidaysanayso?
Waxa ugu muhiimka waxay tahay horta in aynu aragno fursaddan fursad qaxootiga ama dadka ajnabiga ah waddankan jooga oo idil, ama ha ahaadaan mid shaqo u yimid ama mid qaxooti ku yimid ama sabab walba uu ku yimid halkan, in ay u tahay fursad dowladdu Norway ay siinayso in ay indhahoodu ay hayaan oo ay u diyaar tahay inay caawiso, oo wasiiradii kii shaqada iyo kii dhammaan wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaba ugu yimid maanta ay ka hadashay. Marka waxay muujinaysaa hididiilo muujinaysa in ay dadkii fursad inay siiyaan oo dadkii loo abuuro shaqooyin, laga caawiyo waxbarashadii, lala mid dhigo bulshadii Norwejiga ahaa meesha ay taagan yihiin in loo ogol yahay. Markaana anaguna maadaama aynu nahay dadka Soomaalidu ay yihiin dadkan ajnabiga ah aan ka mid nahay waddankan degan, inaynu u aragno fursaddaasi fursad muhiim oo aan kasoo dhex muuqano oo aan doorkan laga filayo iyo mid ka weynba aynu kasoo baxno, inay tahay mas-uuliyad dhammaanna saaran.
Aad iyo Waa mahadsantahay. Dalmar, fursadda kaaga muuqata shirka?
Wallahi fursadda iga muuqata walaal waxaa weeye horta shir najax uu ahaa runta markaan kaaga hadlo oo aan aad ugu farxnay. Waxyaaba badan baan mataqaan u aragnaa Soomaalida uga faa'iido u noqonayo. Waa shir wuxuu ahaa aan loo kala harin. Prime ministerkii baa joogay oo ka qodbeeyey, wasiirada ay khusayso arrimaha qaxootiga iyo ajnabigaa joogay, wasaaradaha oo dhan baa joogay, cid maqlayd ma laha. Waxyaabaa nooga mataqaanaa danta guud aniga gaar ahaan Soomaali haddaan noogu jirto waxaa weeye in aan aragno meeshaan kaga jiro shacabka la noolnahay. Taas waa muhiim.
Aad iyo aad.
Tan labaadna waxaa weeye maxaana looga fadhiyaa, maxaa looga fadhiyaa dhinaca shaqada, dhinaca waxbarashada, dhinaca mataqaana guryaha laga hadlay, sida mataqaana lahaanshaha guryaha iyo hantida laga hadlay. Waxaa laga hadlay ay dumarku say mataqaana si active uga qayb qaadan lahaayeen nolosha waddankan iyo mataqaana lahaanshaha. Marka waxaan uga faa'iiday in aanan dhulka oolin, meel fiican kaga jiro shacabka, laakiin laka rabo hididiilo cusub iyo kicitaan cusub iyo mataqaana dhaqdhaqaaq cusub inaan nala ka rabo. Taas macna waxaa weeye waddankeenna xataa, sababta halka waxaad ku xiraysaa waddankeennii dee. Macna waxaa weeye Soomaalida haddaan nahay, haddii anagu lafaheenna aan isku tashan oo mataqaana waddankeena iyo qadiyadeena iyo qarnimadeena aan u istaagin oo aanan Soomaalima aan ku fakerin, waxa weeye xanuunka Soomaaliya yaalla keligii Soomaaliya kama yaallo. Soomaalida dibadda joogta hadday isku duuban tahay, codkoodu mid yahay, taladoodu mid tahay, waddanku waa noo hagaagaya. Smaarti macna waxaa weeye arrintu waa isku xiran tahay.
Aad iyo Taas marka waa mid idinka idin taalla maaha, mid dowladda Norway u taalla, mid dowladda Norway u taalla maaha. Waa mid ka Soomaali ahaan idinka idin taalla.
Waa say tahay wey.
Wacyigiina iyo aqoontiinu inay idin tusiso in midnimadu ka wanaagsan tahay kala qaybsanaanta.
Waa say tahay wey.
Waana wax u baahan aqoon iyo bisayl, maaha wax iska dhasha.
Waa saas wey.
Aye, maxay kula tahay Maxamed, marka see lagu heli karaa inaad idinku gaartaan heer aad ogaataan midnimadu inay ka muhiimsan tahay kala qaybsanaanta?
Horta su-aal adag wey su-aashaasi, in dhammaan dadkooda isla wada fahmaan. Oo haddii ay jiri lahayd fahankaas guud maanta maanan taagnaan lahayn meesha waddanka hadda uu taagan yahay ama bulshadeena maanta meesha ay taagan tahay. Laakiin waxaan rajaynayno inaynu gaarno oo damacayno ama ujeedkeennuna uu yahay in aynu isla wada fahanno. Marka taasaa horta muhiimadda ah, in aynu dareemayno muhiimaddaasi inay jirto oo aynu ka wada hadlayno oon raadinaynan qaabkii aan u hirgelin lahayn.
Yaa ka shaqaynaya?
Qof walbay mas-uuliyadda saaran tahay oo shakhsi walbay saaran tahay. Waddankan aynu joogno magaceenii Soomaalida meel uu nooga haray ma laha. Maanta intii aan fadhinay wadamada oo dhammaan waa la kala qaybiyey, heerka uu mid walba joogay iyo waddankan wuxuu kusoo kordhiyey iyo culayska uu saaray waddankani iyo waxyaabaha faa'iidooyinka ah ay ka barteen. Marka muhiimadda meesha taagan waxay tahay inagu maadaama aynu waddan ajnabi joogno, waxaynu matalnaa waddankeeni, ama ogow ama ha ogaanin, waad matalaysaa waddankaada mar walba. Taas sidaa darteedna waxaa muhiima marka inaynu mar walba familka ha noqoto ama meel walba aynu joogno inaanu ka fikirno inaynu wax wanaagsan sameyno oo tusaale wanaagsan aynu u noqono ciyaalkeena, familadeena, jiilka soo socda oo imaan doona iyo kan hadda joogaba.
Aad iyo Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dalmar, adaan kusoo gabagabaynaya. Wacyigiina Soomaali ahaan, wacyiga dadka Norway ku nool ee Soomaalida ah ma gaarsiisan yihiin heer ay garanayaan qiimaha Soomaalinimada iyo midnimada u leedahay noloshooda, mustaqbalka ubadkooda?
Haa walaal, macnaa waxaa weeye shireeska waxay dhahaan daasaw saajinka marka hore gurigaaga nadiifi, bartiintaada gurigaaga keenin. Soomaalida waxyaaba baa naga qabya ah. Waxaa naga qabya ah meeshaad joogto haddaad wax ka qabsan karto oo mataqaanaa aad noloshaada dabari karto, waddankana waxaa kusoo siyaadinaysaa. Marka waxaa weeye arrimaha Soomaalida waxaa weeye.
Dadka qaxootiga Soomaalida waddankan Norway degan waxa weye dad qaxootiga cusub weeye majoritygooda. Dad yar baa soo galay dabayaaqadii 80-yadii soo galay. Marka waxaa weeye waxyaabaha hadda aan ku tashanayno waxaa weeye inaan iska warqabno, inaan isxiriirino ururada Soomaalida, inaan boorka iska jafno. Ururaan leenahay, waxyaaba badan baa noo qabsoomay runtii waddanka Norway. Dad badan baa shaqeeya, dad badan baa mataqaanaa ka dhex muuqda dhinaca siyaasadda oo kale ku jira. Laakiin waxaa weeye fari kama qodno faanoole weeye. Waa inaan dadaalno, waa inaan mataqaanaa shaqada mataqaanaa dadka ku wacyigelino, dad badan, dhalinyarada gaar ahaan, inaan mataqaanaa kor u qaadno, crimeka dhalinyarada nooga jirto mataqaanaa inaan lugta saaro. Waana laga hadlay maanta runtii. Dad badan baa mataqaanaa dhalinyaraha waxay sameeyaan drop out iskuulada ku sameeyo oo xanuun badan lagu haya.
Waa sax.
Marka waxyaabahaas dhan waxaa looga bixi karaa iskaashi, wada mataqaanaa Soomaalinimo, wacyigelin, iska warqab ayaa looga bixi karaa. Laakiin tafaraaruq, midnimo la'aan looma bixi karo. Inta kale waxaan kusoo hadalkay kusoo celinayaa mar labaad, waxaa weeye Soomaalidu waa inay isku tashato. Waa muhiim wey.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa weeye taariikhda maanta jirta waxay noo qoraysaa waxaan nahay taariikhda soo socota. Waxa weeye Soomaalida maanta jirta waxa weeye inaan ka tagno waari mayside waraa kaa haro inay noqoto oo ku xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye waxaan rajeynaya insha Allahu in aan dadaallo, aan Soomaalinimadeena mataqaana mideyno, qadiyadeena aan midowno, aan mataqaana aan ku faano Soomaalinimadeena intaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Dalmar Shirwaac iyo Maxamuud Cali oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, oo ka qayb galayay shir ballaaran oo heer qaran ah oo waddanka Norway lagu qabtay, oo looga hadlayay nolosha iyo isbedelada ay la kulmaan dadka soo galootiga ah ama jaaliyadaha kala duwan ee Norway ku nool ee ajnabiga ah. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo saaxiibaday oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin. Thank you very much. Salaam. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.